Arlada. Innagoo dhan inaas xukunno maaha, waa inay in gaaran xukunta weyaan. Marka waddadii loo mari lahaana waxaa weeye fuliyiin iyo mataqaanaa maangaabiin iyo cowards iyo cockroaches, baydgaab iyo mataqaanaa wada maaragtay balqi maaragtay biriqle biriqlayaal baa 40kii sane ugu dambeeyey imaanaya top of the society. Marka biriqlayaasha baa
Bal suga, bal doodaan ku soo celina, bal Samawade ee Samawadow, maxay kula tahay? Doodu dhinac walba way taabatay. Ma kula tahay inaynu Soomaalida qoryo badan u iibino oo maaragtay maxay ahayday reeraha maaragtay aynu qoryo badan maaragtay maxay ahayday warshado badan u samayno? Ma kula tahay adiga mise laxankii hore aa noo garaacaysayo beri waan ladnaan jirnay oo beriga dambena waynu ladnaan doonaayo daqadahaad wax ka arkayso maxaan uga arki weynaa? Waayo halkan dee rag badan oo iminka ku jira maaragtay waxay leeyihiin ba wixii hore maanu arage, waxa hadda joogana waxaanu aragnaa in lasii kala socde. Maxaa bal soo dhowow Samawadow, ma joogtaa horta? Samawadow ma joogtaa? War Samawada xaguu maray? War maanta isaga iyo casuunaayo inuu xaguu maray maa?
Maya, la foqotow niyo Lixle wuxuu ku yidhi calaamadan iyo waxaan dhan xaaraan waaye, ma fiicna, iska jooji. Dhulka Ilaahay waa ardullaahi waasica, dadka islaamka dhulka ma kala lahan. Niyahow, waxaan aad wado ilaa joojisa waaye calaamadan.
No, laakiin Jenaraal Mulmulyo, su-aalan ku weydiiye, ma ogtahay? Eeg iminka Lixle laba qodob isdhex wada, ma ogtahay? Qodob maaragtay wuxuu rabaa inuu reerkii maaragtay dhulka lagu habsado oo meeshii yaray tuuladii degaanba haddii laga soo saaro waa la gubo odhanayaayo, meeshii waa maxay ahayd way oloshay oo reerihii baa lasoo weeraro, gala dagaalka buu ka odhanaya, ma ogtahay? Dhinac kalena wuxuu naawilayaa in maaragtay Soomaalidu qalbi wanaagsanaato oo la qurux badnaado oo cadaalad la helo oo maxay ahayd la barbaraaro oo maxay ahayd la wada shaqo tago oo shirkadahan yaryar ee maaragtay iska containerka iska noqday maaragtay laga baxo oo labada markaa generaalko balse seen isku qabasiinaa maaragtay ila iyaduba xal bay u baahan
Maya, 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 niyo horta Lixda la soo dhaweey. Lixda ayaantaan aniga waa ka shakisanahay. Dhulkan dhul islaam waa la wada leeyahay, lama kala xigo. Calaamadahaas jilibaa kusoo xigtay. Lixlow, may maqashaa? Lixle, may maqlaysaa saaxiib?
Uruq maqlaa.
Niyow, jilib iyo jabaa waa ka baqaa, ma fahanti? Dhulku waa la wada leeyahay.
Jilib, jilib, jilib iyo Jamaame dadkeeda joogan iyo halkaa loo ya waar bay la foqotow inaad calaamadan shaydaanida wadatid iyo xuduudahan maaragtay Ilaahay ka boqon kuleeyahay ya xuduudahan aad samaynaysid macquul maaha. Aniga Cabdi kale, aniga Cabdiraxmaan dee wax arrin baan isku raacnay.
Asalaamu calaykum, waan salaam.
Cabdiraxmaan uu sheegtay.
Waxaan salaamayaa khayrka Mulmul iyo walaashii Cambara, Cambara Qoormeer iyo gabdhihii dadkii sharafta lahaa baa noo yimid. Dad kale oo sharaf lehna waa naga tegeen. Marka soo dhawaada meesha waa aawe ninkii daayt halgamaa soo hadlaya igu dambeysay. Waa ninkaas waxa waaye hadduu rabana kutubta dhan kuu soo qaaday.
Halgamaa waa sheikh, waa sheikh wey mugtiin.
Ha, ma diinta say u shaqaysaaba.
Bisinka siduu u sheekeeyeen anaa yaaban moogtahay.
Ha,
Caadi buu sheekaysta meesha.
Ma waa asagay u shaqaysaa, awrka ku kacsada.
War Cambaraa la soo dhaweey, Cambaro.
Cambara.
Cambaray.
Cambara Qoordhex, soo dhawaaba.
Cambare, ogaadeenay dambe aan lagaa maqlin, xaaraan weeye, dhulka Ilaah baa iskaleya.
Cabdiraxmaan, waa ku salaam in adeer ee sharaf baa leedahay. Ee Mulmulina waan salaamayaa in adeerkay Kookoob la foqotay Lixle, dhammaan asxaabta waan salaam. No, Lixle, horta walaalo advice aan ku siinay, walaalkay baa tahay, waxbaa la isku sheegaa. Marka spaceyada hoosta gareynayso adiga aa leedahay spaceka waad furatay, waxaa ugu talagashay dadkaa fikrado duwan inay kuu imaadaan, in lagula doodo, in spacekaaga dad badan kasoo qayb galaan. Marka spaceyada aad qabato oo aa ugu talagashay doodaha aa saarato debateyada, please, qofku hortaagan maleh, qof qori ama bistoolad kugu haayo ma jiro, qof ku dilayo malaha, qof spaceka kaa xiray mala, adaa iskale. Please, adkeysi iyo dulqaad yeelo, dadka lagu dhageysto, qofka time sii inuu Hadda shalay mar spacekaaga joogay 10 qof ani kow aan ka ahaabaa hoos u dhigtay, kow anaa iga bilowday, inta kalena igu xogeen. Hadda ma dulqaadan kartid, dadka lama doodi kartid. Isla markaadana adoo spaceka ku furan yahay 20 tweet soo qoraysaa, xagna waad ka oogeysaa, xagna waa dadka waa tuuraysaa. In wax lagaa dhaadhiciyo ma rabtid. Marka niyo dulqaad yeelo, adeeg yeelo, qofka dhegeyso, markuu aamuso mute galo, u jawaab. Idan qofka kuma dilay, kuma hortaagno, dadka hoosaa u dhigeyso oo aa caburinaysa iska dhaaf. Intaasaa ku dhiiraway, canaan igama wax lay kuu sheegaya walaalkay.
Crisis management u baahan yahay miyaa ninkan?
Maya, Cabdiraxmaan, sharciyaan samaystay moogta. Waxaan yidhi 18-kan gobol sideed ka midan anigu la doodi karaa, sagaalka kale waxa weeye ciidamadii jareerkii ATMIS iyo qaar kale ayna la jooga. Marka maxaynu ka wada doodnaa? Soo xorooba marka hore yaa marka iyadu sharciyadeedii kasoo horjeedaa.
Tan kale, Calamadan aa leedahay waa xaaraani, iska dhaafa iyo aduu bal iska dhig calankaa wadato, calanka saxda buluuga soo qaado, magaaladaada ka taag. Anaga calankaasaa garanayna, waxaan kale la iska wato waa maamul goboleed, macno weyn ma laha. Muhiimada waxaa
Horta ogaadeenka yaa ka calamo badan?
Adaadana qabiilka ma hadlayno horta, ogaadeen.
Qabiilka ugu calamada badan baa halkaa calan wax ka sheegay miya?
Danahooda dee, maxaa iyaga qushigooda ayagaa samaystay. Ani ogaadeen ma
Afar calan baa leedihiin, masaa rabti inaad hadashay?
Ana horta ogaadeen miyaad u qaldaysaa? Maxaa iyaga ani qushigooda haday samaysteen. Marka ado calankan aad la waalato meel walba iyo United Nationka aad la taagan tahay, wax lagugu sii laayahay, bal iska soo dhig, walaalaha soo raac, calan buluuga soo qaado, inaa wax ku yaad aragtid.
Calanka gurigeyga ii yaala ma ku tusaa saad iga fuqdid?
Waa ogahay dee mid maadaama xagga la Soomaalida taageero Dee midkaa isku soo sawirta ma
Haye, beste haddaba. Beste ka dhig haddaba. Dee ani calankaas waa dadka kale calamada haystaan bay gelin midka gurigeyga ii yaala.
Orada Hargeysa calan buluuga ka taag oo dheh dad walaalaa la yahay, Soomaali waa hal, calankaasaa naga dhexeeya, kaasaana naqaanaa. Laakiin ana waxaa calan gooniya Dadka kalena aa dhada calamada dhiga.
Waxa rabtaa in jeelasha xilli bay u baahan tahay.
Maya, cambaro
Calamada ruux walba calankiisu wadanaya.
Ku cabuu ka
Adigu calanka Somaliland waxaad ka taagtaa Laascaanood ka taag waaye.
Waa oga taagaa ani calanka Laascaan.
Waay ani uga taagaa Hargeysa jeel maa gelin rabtaa markaa?
Hadhihin dadka calamada shayaadiinta dhiga, qof walba calankiisa xaq buu leeyahay, ha wato. Adi intaa kaa karkaran oo shahaadada aa kusoo qoratay wadato, nin walba calan buu karkarsan, asagana waxbuu kusoo qoran.
Horta fidnimada anaka ummadda Soomaaliyeed u bilaabnay iska iska ilaaliyaan lena, ma fiicna.
Ana xal lixlo Lixlo xal anaa ahayaba niyo lixle xalka ahaya waxay tahay nimankiinan Isaaqa ay Hartida 100 dumar iyo 100 raga keena, halisku daro, ma fahanti? Dhulka idiin dhexeeya oo disputeka meesha ku dagaalamaysaan oo dhan qoysaskaasaa la dejinaa, ma fahanti?
Jilmilmilo anaka waa ogolnay, iyagaan ogolayn.
Ma 100 ragoo Isaaqa iyo 100 dumara keena, ayagana 100.
War waa ogolnay, laakiin iyagaan ogolayn.
400 soo maaha? Dhulka inta lagu dagaalaya dhan ayagaa dejinaynaa.
Ha, laakiin iyagaan ogolayn, maxaanu samaynaa?
Fiiri, 10 sano kadib, 20 sano kadib waxaa soo baxaya generation dhan oo muwaalan tahay, wiil abti, wiil abti, gabar abti, gabar.
Mule hada inay kala fogyihiin maamudaa haddana taagan abti iyo adeer iyo waxa isku dhex qasan.
Ma hadda waxaa
Ani cisho dhigto gabadhan abti waa way dhalatayba 4 weeks ago.
Maasha Allah. Ma hadda waxaa rabaa markaas xoogaa waxaa moodaa waayahan dambe inaad sii kala fogaanaysa, dib in iskugu kiiso celsho, ma fahantay? Suqaar
Ha, laakiin iyagii baan gabdhahana siinin mogta, anaku waa bixinin iyagii baan
Ma waa laga soo dhameynaa suqaar badan.
Iyaga halkaa ku badan mogta, anakan hablaha lagu daro.
Dadkan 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 horta Fafakanaya oo testosteronku dilayso. Dumarku waa fiican yihiin ba, raggan wada yaacaya, wixii dhimanaya ha dhintaa, inta noolna Northern State of Somalia aan u keenaynaa. Shidaalka dhulku jira ee khayraadkay ka dhargayaan. Oromadaas bay sponsor ka noqon, sida iqaamadii maaragtay Sacuudiga dadkii oo mas-uulka looga noqon jiray Carabaha iyo ay mas-uul uga noqonayaan. Markaasuu meelahay ka sheekeynayeen waxay odhanaya alla waagii hebel hebel iyo hebel hebel markay naga dhiman, hadday maanta naga joogi lahaayeen, Land Cruiserkooda bacaadka ku wadan lahaayeen, geelooda meesha ku lislaa. Adduunku saas waa, intaasaa lagu kala tegay, just fikirka keliya. Dadki waa ku le-anaya. Hadda nimankii maxaabiistii maalinta la soo qabanayay saas waa u fiirs. Waxaan eriyey macnaha, if these people would have chosen different route, ama dadka fikraddan ka soo dhaadhiciyey ay fikrad kale ka soo dhaadhicin lahaayeen ay wax ku qabsadaan, Xitaa daryeel ma haystaan dadkani. Waa dad oo macaluul u baktiyey oo ka aradan nolosha ay ku jiraan. Markaasaa loo diray and they going to die. Ninka marka AC ku jira oo meel fadhiya ayaa ku yiri dagaalama oo isdila oo islaaya ya. Marka waa malnutrition dad ah weeyaan, dowladda dilootay.
Samado.
Ayaan daro taasa macnaa qofaan adduunkiiba nolol badan ku haysan, aakhirana dee nin walaalkiisa dilay oo islaama qofka oo xabadda madaxa uga dhuftay, maantana indhaha meesha ka marigmarigsiinaya, iyo mid kaloo dhahaya oo qaxan qax baa ka horeeyey iyo just waxa dhan baa waxay tahay runtii haddaad if you zoom out, aad dib u fiiriso, waxaad leedahay dadkan macnaha are they serious? Yaa wax yaa meesha la gaarsiiyey? And it's only gonna go worse.
Reer baadiyaha Cabdiraxmaan, reer baadiyaha bilaabay arrinta. Waxay ka bilaabatay dhaqanka iyo
Cidda geel waay, cidna oo dhan geel.
Halkaas Firi.
Geel hala laayo. Dadka si u badbaadaan.
Reer baadiyaha isdagaalaya, waa la kala dhex gelayaa. Odayaasha record bay gelinayaan. Haddana reer baadiyaha isdagaalaya waa la kala dhex gelayaa. Haddana record baa la gelinayaa. And then eventually meesha waxay noqonaysaa boog bay noqonaysaa, wax maaragtay the collective memory gelaysaa, collective memory saa ku gelaysaa. Marka eventually meesha waxay noqonaysaa meel kolba soo dekaanta maaragtay oo aan solution loo helin. Marka honestly nimankan ganacsatada ah iyo siyaasiyiinta ah, not necessarily iyagu maaragtay ma ayna abuurin maaragtay xanuunka jira ee dadka maskax garaadka wada fadhiya, maskax garaadkan bugta, qalbiyadii bay u gudubtay xataa hadeer. Marka
Waxa uu the force behind all this waa qabiil ree hebel.
Waa reer baadiyaha, waa reer baadiyaha weeyaan.
Baraag waa las caraynaya mugta, weligeedna saasay ahayd.
Baraag baa la qodayaa, maogtahay, meel baa baraag laga qodayaa hadda, especially waxyaabaha hadda ugu badan dagaalada. Waxaan qiyaasayaa Soomaaliya waxaa ka socota hadda at all time Soomaaliya ugu yaraan 100 dagaal baa ka socota dhulka Soomaaliyeed mar kastoo la joogo. Waa cabiraan bixinaya weyaan, adi boqoleel ku dhawaad baa bixis kole 50 way ka badanta. Marka dagaaladaasi inta badani waxay u dhexeeyaan wiil iyo abtigii bay udhexeeyaan. Marka mudumudi baan rabaa inaan ugu noqdo, wiil iyo abtigii bay udhexeeyaan, dad oodwadaagay ka dhexeeyaan, dad ooman bay ka dhexeeyaan, dad maaragtay rabaan inay garowgareeyaan. Adigu markaad lacagaysato waxaa laga yaabaa inaad financial growth markaad samaynaysa inaad dhul gadato, inaad mataqaanaa iskoolaad dhisto ama maaragtay bangigaa lacag dhigato. Dadkan markay financial growth samaynayaan baraag bay qotaan, ceel bay qotaan, xoogaa maaragtay ari oo kaleetay gataan, xoogaa geel oo kale gataan. Ninka intuu markastuu rabo inuu sii weynaado dhul iyo geel buu gataa. Marka that cause more problems and that's how the situation.
Qofka dhintay oo baadiyaha, reer baadiyaha la dilay, not only qofka xabadda ku dhuftay mas'uulka ma ahan, ninkii rasaasta u soo dhiibay, kii qoriga u gaday, kii fangareeyey, kii yiri meesha tag oo difaac xiro oo dadka lah ama weerar qaad yiri, kii markuu yiri u ololeeyo oo yiri hebel hebel ha raacaan ayagana moora dilaan. Waxaanoo dhan adduunka markay noqoto crime hadduu jiro oo humanity-ga Ilaahay macnaha makhluuqiisa loo geysto, qof walba different darajo ku yeelanaya. Kana ugu darajo badnaada xabadda pull the trigger kan sameeyey, kan lacagta ku bixiyey, kan finance gareeyey, waxaasoo dhan in dadku ka fogaadaan waa aakhira. Dee aakhira yaaba ka
Cabdiraxmaan, su'aal haddaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan, su'aal haddaan ku weydiiyo, toddobadii dagaal ama shantii dagaal ugu dambeeyey ee reerkiinu galaan ama hadday jifadaada dagaalamin qabiilkaaga guud ay galaan, bal isha dib u mari, maaragtay, isha saa dib u mari. Anaa hadda markaan aan dib u mariyo, mid ka mida geeda la guray baa lagu dagaalamay, maaragtay, dhul baa laga guray meel. Qaarna waxaa beeraa lagu dagaalamay, ma garat, qaar baraagaa lagu dagaalamay, qaarna waxaa lagu dagaalamay maamul magaala lagu dagaalamay, ma garat, and that's the case.
Badanaa waa daaqa waa lagu daraa baadiyaha ama ceelasha biyaha iyo ceelka shubadiisa iyo
Nimankan hadda Abgaal islaynaya, nimanka hadda Abgaal islaynaya, daraa dhegeysanaya interviewgooda. Waa baraago, waa it's like waa dhul la waabay waayo oo cusub aan way islaynayaan. Dowlad madaxweyne hore taasay kala dhex galeen, haddana in la kala dhex galay u baahan yihiin. Marka brother, reality speaking, we are not English and we are not American, maaragtay, we are Somalis.
And we've got a distinguished culture baan leenahay iyo way of ethics iyo hab aynu valuegeena u sameynayno.
Anigu waa fahmaysaa, laakiin waxaa looga bixi karaa xabsi capacitygiisu 2 milyan in la dhisa weeyaan, oo open air prison ah. Qof walba oo qoryaha keenan dadka laga qaado, toorooda laga qaado, kii diidana la xiro, hadhowta laga soo saaro intaasoo sano markuu soo noqo isagoo fundi ah ama tumaal ah ama makaaniga, whatever it is, in laga soo saaro. Dadkan waxay u baahan yihiin sharciga, niman sharciga inay ka baqaan, xal kale ma jiro. So laakiin waxa vision baa u baahan horta to start with. Visionka hadda waa status quo, visionka ma shaqeynayo.
No, haddii la dhaho qof kastaba mataqaanaa horta territory gacanta ha ku dhigo and then administration ha samaysto, county management ha samaysto, balse dowladda Soomaaliya ay kala qaadanayso. Wax hadda socda waa saas: qof kasta inuu county management gacanta ku dhigo oo manage gareeyo.
Oo see ugu heshiinayaan? War waxaan ku yidhi kuwa dhashay haddi fiiri haddii May, haddii reerkiina degmadan fiiri degmada
No. No, heshiis lagama hadlayo. Faham. Horta waxa socda weeyaan, Cabdiraxmaan, waxa socda waxaa weeye in
May, waa fahmaysaa. Ma xildhibaan haddii la yidhahdo hadda xildhibaanada haddii la degmaha lagu soo dooro, waddanku waa 93 degmo, degmo walba saddex xildhibaan halkan haddii la yidhaahdo, kuwa hadda oo wada duulaya oo qolo kale ku duulaya yaa markii gorofka oo lugahooda lagu soo tuuro ayagaa isku dilaya. Marka ma dhammaanayso sheekadaa marka.
Firi, Firi, firi.
Haddaa
For the last days, for the last 30 years waa markii koowaad ay Maxamed Saleebaan ay isyara khilaafaan, waa markii koowaad. So it doesn't happen. At least it takes 30 years inay iskhilaafaan kuwa wax isla leh. It takes at least 30 year cycle. Marka aniga waxaan ku leeyahay dividing the problem like this, intaan isku wada dhedejin lahayn, dividing the problem like this is better than in waxa dhan oo wada problem. Fiiri, 30 dhibaato oo hal mar aad tirahdo waa manage garaynaya, waxaa kaaga fiican adiga oo kala qaybiyo 30-ka dhibaato oo maalinba mid face gareeya, waa kaaga fiican. Soomaaliya hadda waddada ku socota waxaa weeye everybody should have a county and they should manage the county, and that county internal problemska qaranka Soomaaliya shaqo kuma laha. La gacantaba lama gelay sida Laascaanood loo duqeynayay dowladda gacmaha oga laabatay. We are expecting haddii Baydhabo iyo ay mataqaanaa Baydhabo iyo degmo ka mid ah marka hadday isdagaalaan oo isduqeeyaan in gamcaha laga laabto. Internal problem weeye, delegation baa loo sameynayaa, laakiin national problem kama affect garaynayso. Waa inuu waddanka socdaa weeyaan, diplomacyga uu shaqeeyaa internationalka ah, domestic problemska nationalka waa inay domestic operationka waa inay socdaan. Laakiin stateka la yidhahdo Koonfur Galbeed hadday isruurayso, waxaa loo dirayaa ergey iyo waxaasaa loo dirayaa, laakiin waddanku uma istaagayo. Waddadaas way hadda in la qaato weeyaan.
Ergeyga ka hadlaysa maxaa waaye? Anigu waxaan ka hadlayaa dadka xabadda wato islaynaya. Haddaan hadda meeshaan tago magaaladan oo meesha hadda
Ma anigu waxaan ka hadlayaa waddanka sida loo dhisay, waddanka sida loo dhisay. Adi waxaa ka hadlaysaa problem in la xaliyo.
Anigu violence waxaan ka hadlaya dadka in la wada xiraba, haddii labada qolo la xiro same xabsi ay isla galaan, soo ma ahan?
Anaga gacantaa noo taagane, maxaa dhacay dee waa
Okay, waan ka baxaya, waan ka baxaya. Fiiri.
Hadal baa soo riixaya, waana laga horeeyaa qalansiina.
Ma I'm just gonna waa runta, waxaa ka horeeya Mulumule iyo Deeq, waa Dirira ka horeeya. Fiiri, waxaan anigu aan hadda aan ka
Hadda in laga baxo naa wuu rabaa, waa amar baa amar dowla mudeec hadda ha laga baxo yiri. Marka bal ninkaasaan darajo siino, Axmed la yidhaha, waliba mulmula xataa ku horumarin. Axmed oo soo dhawow, kolley I'm sure wax urgent noo wadaa, soo dhawow.
Maya, waad mahadsan tihiin. Amar idinma siin karo, waan idin ixtiraamayaa, laakiin dee muddo dheer baad yar maaragtay, marka amar idinma siin karo marka.
Axmed way fiican tahay mogta muddo yar dad badan hadda waxaa jooga meeshan 30 qof oo ka badan, weliba 70 qof oo muddo badan dhegaysanayay baa jira. Hadal way tuuran karaan. Marka Waa camal shaydaanku ka mid yahay.
Waan ku soo noqonaya hadda. Ay, waan ku soo noqonaya waaye.
Haddii la isdhegaysana way fiican tahay, wax badan baan kala faa'iideyna. Kowka waa kugu soo celiysa meesha kasii wad.
Ay, yaan kasii wadaa mise waan soo noqdaa?
May.
Anaa wadaya, anaa
May, waxaan inaad garowsataan rabay, waana garowsatay, waa mahadsan tahay. Kowka baan ku celin lahaa.
Okay, fiiri Cabdiraxmaanow, haddii maanta la yidhaahdo dowladdu siday ula dhaqantay problemkii ka jiray waddanka gudihiisa ee Somaliland iyo mataqaanaa AC iyo problemkan hadda ka dhex jira within gudaha regionada qaarkood, problemadaas iyagoo jira dal ma dhisan karnaa haddii la yidhaahdo, oo mataqaanaa sumcad qaran iyo Nidaam mataqaana hay-adihii dowladda nationalka oo dhan ay wada shaqaynayaan iyo waddan noo dhamaystiran iyo shuruuciisa noo dhamaystiran, accountability leh, ma dhisan karnaa isagoo internal problemka jira? Yes, waan samaysan karnaa. All we have to do waxaa weeye inaynu regionada aynu isolate garayno, administration gaarana loo dhiso iyaga, wixii iyaga dhexdooda ka dhacana loo daayo inay mataqaanaa iyaga la dhiilgareeyaan. Markaa kadib baynu ama culimo u dirnayaa ama mataqaanaa aqoon-yahan u dirnayaa, xalintooda hoos hoos baa loo dhaqayaa. Laakiin arrintan ah in qaranku ma soconayo ilaa problemada guri kasta yaalla in la xaliyo, anintaa ma qabo. Ani waxaan qabaa mataqaanaa the law of the jungle ha ka jirta stateka, laakiin nationalka aynu dhisano. Intaasaan qabaa anigu.
Waa fikir fiican oo saliim ah. Haye Mulimuli.
Waa niyow samada, waa mahadsan tahay niyow. Markaa arka, ma aragta dad hadeertaan hala dagaalamo abitaad colaad u haayo, waa qoslaa moogta niyow. Magaalooyinka Soomaaliya waxaa fiirisaa jamhadihii iyo dadkii kasoo dagaalami jiray, fiiri ilmahoodii oo agoona, guryo buushasha cooshashay degan yihiin. Kuwa usoo dagaalamaya, kuwii qaxay maaragtay ay difaacayeen ama ay u dagaalamayeen, kuwii oo ilmahooda wax u bartay, guryo sarar degan, shower haysta. Kuwii marka mujaahidiintii oo dhan waxay kasoo jeedaan mataqaan ayagoo curyaan, mid dhintay, ilmo agoon, nolol liidata, guryo buushashay kasoo jeedaan. War waxaan dhihi lahaa qolooyinka hadda dagaalka ku jirow, wallaahi billahi ilmihiin unba agoon ka dhigi doontaa, ma fahamta? Qolada hadda waa difaaceena aad leedihiinoo beri ayagaa soo noqonaya. Hadda Lixle waa kalaa ninka magaciisa uu wato, Lixlow, mujaahid Lixle aawa, caruurtiisa intee ku dambeysaa? Bal nooga sheekay maanta maxay qabtaan? Haye, kuwii aan dagaalamin waa kuwaasa caloosha xaggay ka xoqanayaan, waa soo noqdeen, ilmahooda waxbarashay u haystaan, ma fahanta? Iliiday noqdeen, dhiigooda jaranjaro ku koreen. War meeshaan maliibe riwaayadda waxaa jiri jirta Raadiyo Shabeelle laga soo daan jiray mugta, waxaa la dhihi jiray maliibaanayaasha lagu liibaanay. Hadda aawa dadkii koonfurta Soomaaliya? Fiiri dadka qolooyinka qoryaha wadan jira, waa dagaalamayna dhihi jiray, xaggee ku dambeeyeen? Hay, Xasan Sheikh oo jeesto wataa yimid, ma fahantay? Faarax Cabdiqaadir iyo oo macalimiin iska ahaa, Xamse iyo nimankaa wax noqonayaa dhahay, ayagaa qeexi jiray, ilmaha la qeexi jiray, ma fahantay? Shacabay ahaayeen. Maanta waa kuwaasa Ilaahay milkiyadaasaa dhiibay, cidduu wax siinaya, cidduu kala tashanaya male. Kuwii dhiigga usoo galay oo dadka dili jiray aawa maanta, xaggee ku dambeeyeen? Qaarkood himilooyinkay rabeen iyo madax ma noqdeen? Ma noqon. Haye, war milkigan Ilaaha baxsha, ciddii wax doonaysa qaab kale ha lagu raadiyo. Wallaahi maalin hore waxaa la keenay ogtahay.
Mulmuli kool baa ka soo gala umaya. Aaway ninkii xariifkii Axmed? Aaway? Waa usuga nin horta dulqaadka waa cajiib weeyaan. Dad badan baa spaceka, dad baa iska furtay, iskaga sheekeysanaya. Hadalka dadku waa mararka qaarkood cirkay ka soo dhacaan. Qofkaas probably waxbaa ku taagan baa laga yaabaa. Marka Mulmuli kool baa usoo gala saa u malaynay.
Haa, mayna Cabdiraxmaan ow, dee mayna dadka waxa ku taagan in dadku way wada caajisan yihiin, in la dagaalamaa la rabaa. Ciyaalkii way nagu bateen, hablihii ciyaal badan bay dhaleen, dadkii maaragtay cunto looma hayo. Adu marka maxaad ugu diiday maaragtay in laysku maaragtay mijabaxsado oo laysku jimicsado maxaa
Ninkii baxaya oo qabiil walaalkii ku dilaya ama qabiil u dagaalamaya ama reerka wax usoo dhicinaya, go ahead. Dadkaas waxaan awalba waa xiri lahaa anugu. Dadka fikirkaa qaba haddii anugu nidaam dejin lahaa, xabsi baan dhigi lahaayo, hard labor oo 20 20 sano afka u gelin lahaa kow dheh. Salka haddana hadday waddada noo sii baneeyaan oo isku baaba'aanna dhib malle. Wixii soo hara unbaa, ninkii soo hara unbaa modern state Soomaaliya u hari doona, dadkaas baa ka faa'iidi doona. Marka dhib male, idima celinaya anigu. Salka waxaan leeyahay waxaad lugta la gelaysaan la socda, meesha waa lagu baaba'ayaa. Wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Ee wiilashaa dhintayna, I'm just selling waxay missing garaynayaan. Ninkii maanta tiisu de waxaa la yidhi cimrigaaga dheer baa la yidhi, cimrigaaga dheeraad geel dhalhay inuu ku tusaa. Marka qofkii caawa geel dhalay, firi okaade, geel dhalay waxaan u qabi jiray mataqaanaa inuu macnaha dee wax cajiiba oo daawashadii adduunka oo si kale aad dareemaysid.
Laakiin Cabdiraxmaan
Waa arkay, wax la daawado maaha. Waxaa cimriga dheeraada hadduu geela hashaa dhalaysa aan arkayba, Waxay iga gabayeen xal kamama jiraan waa garsooma. Marka hadda waa tii oo kale, cimrigaa oo dheeraada wuxuu ku tusi doonaa biidni illaahi Soomaaliya oo waddan hormaray ah oo qabiil iyo qurun iyo maamul goboleyd fiican aysan ka jirin, dadka canshuurta ay bixinayaan dhowr afar canshuurood ummadda laga qaadayo, income tax, sales tax, property tax iyo isha waxa la yiraahdo canshuur customska laga qaado, canshuurihii lagu keenayey, importka waxay soo gelayaan waddankii, wayna ku raaxaysan doonaa waddanku uu caafimaadkaaga ilmahooda hal sana iyagoo jira farta loo dhigo, wax la baro, ilmuhu ay ka fekerayaan macnaa si adduunka ula janqaadi lahaayeen, space program leh, wadooyin fiican, meel walba quruxda bilicda dalxiiska dadku galayaan. Waxaa leeyahay de dad badan baa isqarxiyey oo aan Al-Shabaab soo baaba'ay, waabay jiri jireen kuwa qabiilada u dagaalamo islaayaa jiri jireen, waa socdeen waxaasoo dhan dadkaasoo dhan. Marka lafa qotow u sheega hana dhaafaan dadkaasoo dhan, isku socdaan, isku socda.
Maya, lafa qoto ada xataa
Kor baan ka daawanaynaa. Modern stateka 20 years baa naga xiga. Haddaysan sugi karin inay mayga soo qabsa ay sugi waayeen haddee qabrigana ay sugi laayihiin, dee qubuurta ha gala, ha socdaan dadka, maxaa u haysataa?
Laakiin Laakiin hay, laakiin Cabdiraxmaanow, sow lama odhan maaragtay oo Allana maxay ahayd muu sheegin in balada maaragtay barkhadi ag taallo, barkhadana ay balaayo ag taallo? Markaa ma kula tahay Markaa inay baladii soo wareegtay oo maaragtay ay socoto?
Af Soomaaliya fahansii. La foqota ha lagu fahmo. Barkhad maxay ahayd? Barwaaqo maa ka wadaa?
Bali iyo barkhad maanad maqal maaragtay marka la leeyahay marka colaadaha iyo dhibaatada lagu jira.
Bala waa dareemay barkhad maxay barkhad barkhadana fahansii. Samuel ma fahanto horta barkhad.
Dadkan yahow xaq bay lahayn ay go'aan.
Barkadu ka waa mulmuli barkada biyaha lagu dhaansado.
Ah, barkad waa fahmaya, barkhad ah, barkhad barwaaqo maya siri maya bale waa gartay.
Waa barwaaqani way kuwaalaysaa maaragtay cambara meel deyn bay kaa tuuraysaa.
Maya, bale iyo barwaaqo labadaas xoogaa.
Fiiri, Mulmuli oo meesha Abuukar aad
Dadkaan inay go'aan xaqa u leeyihiin baa ka
Abuukar meeshaan ka dheeraado Abukar bay ku leeyihiin. Marka war iska go'aanimay, waa tarjumaanta waa ku baaba'nay.
Xageen u go'onaa haddaba balaayadii lagu soo wareejiseen oo maaragtay aan qoryo ku sidanahay maaragtay.
La foqoto la foqoto ada xataa waxaa
Ama Jabuuti miyaa ka liidataa? Jabuuti iyo Awdal iyo state kale samaysta, Awdal country la yiraahdo, Cadal Sultanate samaysta, halkaa ka dusa, ciddii in ku qabsatana xabad qaadsiiya, waxaad ka heshaan baa leedahay.
Laakiin Samwado la foqotay dagaal ooga yaro Twitter ka yaa ma fahanta, laakiin dalka aad haddii la dhaho waa diida. Nihow Jarmalkaad joogtaa, tuuta xiro, darajo xiro.
Maya, wuxuu yiri spaceka boor noqday, dhiig waa inuu ka daataa meeshan, saas uu xoogaa naagagay soo qabsanaya, hadday soo wada yaacayaan mugta. Markaa Diiriya wiilkii maaliyadeed meel fadla ka yimi wuxuu yiri maxabadda anaa naqaane, bal xabadda noo dhiiba. Diiriya soo dhowo bal horta ma Qoryo.
Maya. Cabdiraxmaan, haddaan bal iska fekeraya, waxaan islahaa qolyahan hadda qabaa'ilka u dagaalamaya inay noo yimaadaan way annaga reer Mudugga inta soo kacaan ba ay arkaan. Hadda maalin dhaweyto aad arkayso Galdogob korkeeda wax ka dhaceen. Wallahi Ingiriiskaan arkay dad ka tegaya, niman reer Galmudug oo ganacsato waaweyn oo Ingiriiska ka tegaya oo diyaarad raacaya oo leh arrinkaasaan soo xalinaynaa dadkii, sababtoo ah nimankan investment waddanka ka samaysteen, ceelal bay qoteen, soolaray ka taagteen, greenhouse bay samaysteen. Marka ma rabaan cunug yaroo geli jiraa oo
Walahi horta Melmeli reerkooda dekanaa ku maqano 19 bay issaareen kowda.
Hadda say u dadaalayaan soomaad arag.
19-kaas waa 1900 oo halaad bay hadda bal maxay ka heleen qoorta gashta hadday mag bixinayaan. Marka ama intoo kalea laga dilaya. Marka waa primitive, waa savage, waa stone age baa la maraya, ma garat? Marka
Laakiin waa dadaalayaan Cabdiraxmaanow, sababta waagi hore waxay oran jireen.
Walaa odayaal badan baa ku jira. Arrintan waa la xaliyay hadda ka hor, haddana waa la xalin karaa. Anaa kuu sheegaya, Mudug uusan dhiig ka daadan is impossible unless dadka geela laga qaado. Geela waa in la yidhahdaa waa contraband waddanku ka yahay. Ariga iyo laisuma diro, lo'da iyo geela waay, kulla fidna cinda geela waay.
Laakiin hadda, Cabdiraxmaan, lama kala dhaca, soo ma ogid? Maalin dhaweyto arkaysa Qoori Lugud, qoladii reer waqooyiga ahayd oo leh war Dhulbahantiya xataa geela dhicistiisa waa iska daayeen, ma rabaan geela, halkaasu daaqaya, kaxaysan mayaan geeli. Hadda moogtahay macno badan.
Dhulbahantu aan geel dhacayn ma rabaayad bay noqdeen.
Wallaahi maalin dhaweyto reer waqooyi waxaa lahaa qolada isaa war jecla, waxay dhahayeen waar nimanku geel ma rabaan oo dowladnimo ay rabaan oo geeli xataa waa naceen bay ku hayaan.
War hadda ka hor niman oo meeshaan magaalada Tahraan ee Sacuudiga ku taala, waxaa la yidhi niman Dhulbahantaa kuwa geel ka soo dhacay baa lagu xiray. Marka markii la xiray kadib baa marka la fahmi waayey inay soo dhaceen baa loo qabay. Kadib waxaa la ogaaday geel saxaraa jooga, ceelasha gubanaya Kuwait bay ka shaqeynayeen, geela cidlada inta ay soo kaxeeyeen, Sacuudigay soo geliyeen. Marka waxaa loo malay inay soo xadeen, intay waddan kale ay soo geliyeen mugta ayagoo qaxaya. Marka waxaa la nimanka waxaa la Dhulbaanta oo geel jecel yihiin baa la, aad bay geel u jecel yihiinoo geela cidlo uga tegi waaye. Saasa kiiska loo daayay, waa laiska sii daayay. Marka waxaa la hadda geel jacayl ee geela soo badbaadshay waa la iska sii daayay.
Maya, khayr Allah ka dhig Samado. Nimankaa reer waqooyi, reer Mudug in loo diro waa mafahanti.
Reer Mudug horta moogta hostage ma kala qaato, cod bayba ka tahay. Qofka ama waa qoriga tala qaata, lasii daynayaa, ama markaasaa wuxuu leeyahay weliba nimaadee dhafoorka iga ilaasho, hadhowt waxaa yaa si sharaf la ii dilo leeyahay moogta, xataa ma dhahayo. Walaa hadda reer Mudug waxaan joogay, mid baa laba odahayaa, mid baa mid dilay moogta. Marka Maraykanku halka inta ka tageen baa arrintii baa la galay. Marka kuwii marka reeri waxay go'aansan, waxaa la yidhi okay, mag ma rabnay, ninkaan qasaasanaynaa baa la yidhi. Marka ayagoo odayaashuura way kaxaysteen, gaari way saarteen, meel qabrigiisa u qodeen. Ninkan markuu ninku dilayey, ilmihiisa soo horfadhiyo waxbad ku dhuftay oo dhankan kelinka shanaad bay joogeen mogta. Marka wuxuu ku eedeeyey inuu macnaha mid kaloo laga xiray inuu xabashida u dhiibay, isagu kana qabqabiyo xagga uu ka ahaa, xildhibaan camal buu ka ahaa. Marka qaybta Goldogob baa arrintii la keenay mogta. Ninki wuxuu yidhaha waan kaxaysanay yidhaahdeen. Meesha waxay geeyeen, qabrigay u qoteen. Marka meesha la geeyey waxaa la niyahow, waxay yahay excuse baan rabnay keliya inuu yidhaahdo niyahow waa cafiye, waa hadduu oran lahaa waa cafiye ninkii dhibka u geystay, waxaa rabtay falasalka iga cafiye, waa xijaabada saas, hadduu waxna oran lahaa bay ahaan lahayd buu yidhi. Ninkii markaa meesha geynay waxaan nidhi haye, hadal baan nidhi buu yidhi, maxaad leedahay? War wuxuu yidhi niman hada, wuxuu yidhi waa u jeedaabi alaabtiina waxayna diyaarsateene, shaqadiina qabsada, habarteeda ka shaqadiina qabsada. Marka waxaa la yidhi hadda ma intaasaa leedahay, wax kale ma lihid miya ahaa? War wuxuu yidhi bahasha, wuxuu yidhi miya ma yaqaana, wuxuu yidhi u sheegay reerkaygii yah inaana baryo toban u sheegay, ina baryimay, hawshiina qabsada yidhi. Marka sidii ku dileen marka willing inay macnaha iska daa wax remorse yar hadduu muujin lahaa. Marka way soo tabiyeen. Marka sharaf marka wiilkiisii iyo wiilal buu ka tagay, so waxaa u ahayd ninkii dee waa iskiijiyeen la yidhaahdo. Reer Mudug saas waay. Haddii la oran lahaa ninka dagaal lagu qabo hebel wuu isdhiiba la oran lahaa, qoriga isdhiiba la oran lahaa, codtaasuu reer Mudug intaasuu asaaba isdili lahaaba. Nimankaas aragta maalin intaa la yaabaa xaxa inta isku soo yaaceen, qoryo soo dagaal soo tageen baa markii lagu qabtay, kuwana ma dilin, kuwan isdhiiba, waaba halkaasaaba loo dareersaday yab.
Laakiin su-aalayo reer Muduggan aad noo faarinaysiin, maaragtay, maxay hadday saa libax?
Warfaan ma ahan, warfaan ma ahan. Waa nimankii la raga ciil cadaab ka dooray weeyaan la yiri, ciilka qaba cadaab bay ka doorteen nimankan. Waaba another level of wax lagu faana ma ahan.
Marka iyaga dhexdooda isku xiliya weyn markaa.
Adinku maya, adinku civilized baa tihiinoo. War anigu ninku markuu dagaal aado ama wuu soo guulaystaa ama meydkiisaa la keenaa, that's it. Maba lagu degdego dagaalkaba. Ninkaana dhimasho haddaa you stay home. Nimanka halka inta laafyoodeen oo weliba dee inta xagga taga dhulmaanta waa niman gob ah iyo oo ninku soo daa gob maba la yidhaahdaba. Halkan reer Mudug sharciga waa sida ah. Maxaa waayo 19-kan nimankan u dileen oo hadda oo qoladiisu.
Mida qoro Qoro de mid hayniga qoro, ma idinka dhexdiina markaa isku xiniyo weyn mise maaragtay hadday nimanku sin libaxyo u yihiin oo xabadda yaqaanaan, nimankan afka duuduuban le maxay ahayd, maxay shaqo uga qaban waayeen? Waayahi ilaan waxa loo
Soo ku wada de reer Mudug, soo ayaga ku wada dee nimankaas ma ayagaa soo dhex kala dee dadkii meelay joogaan duurkaasay ku jiraan, magaalooyin ma haystaan, mogta magaalooyinka majorka ma haystaan.
Maya, Samooda.